Diyaar ma tahay inay cimaamad ku
Ii wad sheekada, haye.
Maya boon, waxaas miyiga wax walba waa haystaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka ka joogtaan, waa saaxiibkankiisii ka idinle isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise le. Waxaan kuu rajeynaya adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay. Sidaan anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay ayaan Ilaahay kaaga rajeynaya inaad la mid tahay. Finally, Ramadaan is yar, dhammaanteen Ilaahay hanagu gaarsiiyo caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo. Ramadaan waa iskeenay. Saam ulxi doono sharaabkan, yacni xiliyada videoyada aan soo duubi doonno waxay noqon doonaan xilli markaa aan soomanahay. Waxyaabo fara badan oo laga xishoon jiray ayaan ka baqayaa horta inaynu aragno, maadaama aan arkay social mediaha maanta siduu yahay. Ilaahay saa kama dhigo. Anyways, waa barnaamijkeeni 24 saaclaa ahaa aan u bixiyey Runta Ka Sheeg. Barnaamijkan waxaan u bixiyey Runta Ka Sheeg, cidna ha dulmin. Runta ka sheeg, cidna ha u hiilin aan lahaa. Barnaamijkan inoo bilaaba.
Muudkaasaa diga qaad.
Ii wad sheekada, haye.
Hay, xaalkaa seef ma yahay?
Waa fiicana, alxamdulilah, khayr.
Diyaar ma tahay inay cimaamad ku
Ii wad sheekada, haye.
Maya boon, waxaas miyiga wax walba waa haystaa.
No, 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 no.
Ani keliya YouTube in laga furaa rabay, waa laga furay bis, khalaas.
Xishoodna baa caadi waaye. Isagana waa loo sameeyey.
La wallahi xishood ma abu walaa xishood.
Xishoodna baa caadi waaye.
Ninkii Jabra ahaa oo gabadhii Asad YouTube-ka u sameynayay intuu raadiyey lifekiisa keenay, kadibna yidhi cimaamad ayaan kuu qabanayaa, ka warna haddii lagu cimaamado. Kadib way ka diido, waxay tiri maya. Wuxuu u taagan yahay saaxiibka, maya waa xishoonaysaa, ha xishoonin, caadi waaye. Maya ma rabee tiri, ani wax walba waa haystaa. Adkaad.
Ayo, maxaa u baahan tahay, abaayo?
Maya walaa xishood dhan ma jiro, yaa ka xishoonaa dadka dhan dadkii.
Maxamedow, meeshaan howshaan adaa igu tashkiiliyey, hab igu tashkiili sidee meelaan kasoo naqda ma joogaada.
YouTube ma mataqaa camera wax ku duubata ma haysataa? You know wax waa rabtaa haddana.
Oday waa isdhiibi laaya. Qofku dhahay wax maribi oo lagu qasbayo, maaragtay, wax waa rabtaa haddana ha.
YouTube oo kale marka la duubayo maarkina waxaa dhahay keliya maan camera le inaa isticmaashid, taleefon inaa isticmaasho, wax walba isticmaashaa, taleefon igu filan waa haystaa maho.
Of course, weliba Samsung oo ka daran noocii u dambeeyey iyo iPhone 16ka, kaamirooyinka waaweyn ay ka daran yihiin markay wax duubayaan.
Maanta waxa iga maqan ma jiraan bo, alxamdulilah, walaahi amaa ka hadlaya wax xishooda dhaadhan ma jiraan.
Okay, abayo, good luck.
Mission failed ma maqli jirtay? Okay abaya, good night aa ka dhacday. Sug, intaa maxaa ku xigay?
Cid soo wacda, Allahu aclam.
Ninka Jabra ahaa gabadhii liveka ka baxday, dadkaa waxay usoo qoreen waa lasoo wacay, ka degaa la dhahay. Iyo waayahay, arrimihii ugu hadalheynta badnaa 24-ka saac lasoo dhaafay ee kamid tahay Jabra iyo gabadhii Asad uu YouTube-ka u sameynayay Naley. Ciwaankan marka waxaan ugu magac daray Runta Ka Sheeg. Barnaamijkan Runta Ka Sheeg, cidna ha dulmin, cidna ha u eexanaa la dhahaa. Si fiican ii dhegeysta marka, sit back and relax. Si fiican ii dhegeysto, weliba si cilmiyeeshan. Commentigaa kusoo ordin, qabiil qabiil jooji. Videogan dhammayso, kadib fikradaada commentiga. Xarfaanta barnaamijkan sameyso ee TikToka joogto oo weliba team dhiiqo, team qabiilaystayaal ah, ayagoo is og haddana waxay sameeyaan qofkii markaa viral ah oo trend gareynayo oo markaa saameyn yeesho oo social media dhan indhaha ay wada hayaan, sida Shamuure iyo Naley gabadhan oo kale iyo ayay raadiyaan. Ninkan keliya maaha, dhammaan dhiiqaystayaasha qabiilistayaasha waa aragtay. Waxay sameeyaan marka ayagoo markaas ka guurayo in ay soomaalinimo wax ugu qabanayaan. Aniga mararka qaar waxaa la yaabaa qof hadeertaa life ku jiray, dad kala fogeynayey, qabiilo caynayey, dad qabri ku jira caynayey, aan wax xeerinaynin oo kala fogeynta dadka ka shaqeynayay, daaqad ka bacdi siduu u dhahayaa qof baan soomaalinimo ku caawinaynaa? Waa yaabi jiray. Haddana waxaa dhihi jira ukaadi, dadkan qalbiyo fiicanay leeyihiin laga yaabaa. Sheekadu taa waa ka weyn tahay. Marka waxaa jiro wax la yidhaahdo business. Anigu waxaan ka sheekeynayo hadday ani ugu soo noqdaan, anaa inta soo fadhiisto dadka raaligelinaya. Si fiican arrinkaa u dhegeyso. Isku soo wada duub, ninkan keliya maaha. Business waxa la yidhahdaa jiro. Qofka markay soo qabtaan ee lasoo saara meesha, qolkoodaa lagu dhex cimaamadaa. Meeshaas wax ayan ogeyn shicbiga ayaa ku jiri jiray iyo qofka la cimaamadayo, taasoo ah in qofka uu percentage meeshaas ku leeyahay ilaa 30%, 40%, 30 meelahaas. Kadib shicibki waxay ogaadeen Qofka in qolkiisa lagu cimaamado inay fiican tahay. Indhaha dadka kusoo jeestay. Maalmaha waxaa la bilaabay qofka la cimaamadayo in qolkiisa lagu cimaamado si indhaha dadka laisaga jeediyo. Weli meeshaa laguma harin, ogow, businesskii wuu socdaa. Haddii qofka in qolkiisa lagu cimaamado ay shacabka ogaadeen, business kalaa jiro. Haddana qof kale oo saameyn lahaa lasoo qabanaa. Waxaa leeyahay qofkan annaga waxba kama rabno, qolkiisaa ku cimaamadeena. Haye, sax, iwad. Kadib qofkii markii la cimaamado, qofkii qof abaal loo gelaya moogtahay, qofkii wuu aaminaa oo maasantaa la leeyahay. Cimaamadkii wixii lasoo diraya markuu dhammaado ayaa waxaa la leeyahay durbaba dadweynihi waxay soo qorayaan: "Hebelow, qofkaan weydii, ma yaqaanaa TikToka lacagta sidii loola baxo?" Intuu ka yaqaanaa qofkan? Allihiis alla waayabe, allihiis alla waayabe. Kadib qofkii meesha saarnaa oo qofkii soo saaraa wuxuu leeyahay: "Don't worry, don't worry, waa loo bixinayaa, anigaygaasaa u bixinaayo ama qof kaluu asi soo dirsaday." Qofka TikToka laga qaadaa, PayPal ay ugu xirayaan ama ase hala ahaado ama qof kale is og yihiin. Kadib PayPalka marka wuxuu leeyahay shuruucyo ah in lacagta hal mar la wada bixin karin, saan ku ogaayo, ama 1000 ama 600 ama 500 ama 1500, kolba intuu ku ogolaado, ama 2000 aa lagala bixi karaa. Qofkii marka waxaa loogu sheekeynayaa, tusaale, qofkii 10,000 uu helay. Markii TikToka lacagta laga wareejiyo oo PayPalka lagu wareejiyo, qofka intaas kadib ma arkaya lacagta moogti. Qofka TikTokiisa lacagta hadday ku jirto lacagta arkaya. Lacagta hadday 10,000 ahayd, PayPalka la geynaa. Qofki waxaa lagu leeyahay marka lacagtii waxay noqotay 6000, ogow. PayPalka canshuurtiisa iyo wixiibaa ka gogo-ay, 6000 ay noqotay camal aa la leeyahay. Qofki maskiin waa, wuxuu iska leeyahay: "Wallaahi, haye haye walaalkay, dhib ma leh." Qofkii ma dhihi kara screenshot iga soo qaad, oo qofki qof la caawinayo waaye, wuu iska xishoonaa, qof oo baahi wadana waa yahay mugta. Intaas loogama haraayo. Lacagta markii loo diraayo, lacaga yar yar oo waxaa jirto markii lacagta PayPal laga diraayo to banki la dhahayo, lacaga yar uu gooyaa qofkii. Haddana 1000 aa maanta aa kuu bixinaa oo bangiga kuu diraa markii la dhahayo, 300aa meeshaas laga sii goynaa ama 400. Meesha $1000 ka sugaya qofka, 600aa loo diraa. Waxaa lagu leeyahay PayPalki iyo bangigii markaa aan kusoo diraayay ayaa lacaga haddana meeshaas ka go'day. Qofkii 10,000 dhan haddii 3000 uu ka helaya kawar, ama 2500. Wallaahi been kuuma sheegay, dhacdo sax ah oo xaqiiq ah oo jirto waay. Maaragtay, qofkii markaas trending ah oo saameyn leh oo indhaha caalamka markaas ay hayaan, waa loo kala tartamaa qofkaas in lasoo qabto. Sooma arkin? Qofkaas lacaga ku jirto, waayo qof hadeertaan Soomaali caynayay oo Soomaali kala qaadayay, isla hadda ama isla beri see uga yeelaa qof ayaan Soomaalinimo ku caawinaa, qof wanaagsana ah. Business ah meeshaas ku jiro, taa ogaada marka.
Barnaamijkana wuxuu yahayba runta ka sheeg. Haddaa runta ka xanaaqdo, aday kuu taal.